Cadow kastoo Somaliland yeelato halkan baa laga jabiyaa. Cadow kasta oo ummadda reer Somaliland yeelato gobolka Togdheer baa laga jabiyaa. Guul kasta oo Somaliland gaadhana halkan baa laga gaadhaa. Reer Burcow, waa ismuujiseen. Somaliland meel fog bay gaadhsiiseen. Maanta cududiinni waad muujiseen. Somaliland ha jirto. Togdheer, dadweynaha reer Togdheer, dadweynaha gobolka Togdheer, dadweynaha reer Burco ha noolaadeen, ha jireen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda uu hogaaminayo wasiirka dowladaha hoose ee kala duwan iyo maamulka iyo madaxda gobolka Togdheer, dadweynaha reer Burco, ciidamada kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Burcow, waa ismuujiseen. Somaliland meel fog bay gaadhsiiseen. Maanta cududiinni waad muujiseen. Haddii aanu Hargeysa ka nimi oo nala soo diray oo nalagu yidhi reer Burco soo eega, waxaanu celin doonaa fariin fiican baanu celin doonaa. Fariintaanu celin doonaa waxa weeye reer Burco sidii lagu yaqaanay weeye. Cadow kastoo Somaliland yeelato halkan baa laga jabiyaa. Cadow kasta oo ummadda reer Somaliland yeelato gobolka Togdheer baa laga jabiyaa. Guul kasta oo Somaliland gaadhana halkan baa laga gaadhaa. Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Siilaanyo, Haragyaasi, Lixile iyo kuwayaal kaloo badan gobolkan bay ka dhasheen. Runtii waxaa soo socota, haddii aan ku hadlo afka xukuumaddan war yar idinka siiyo, madaxweynuhu salaam buuna soo faray, waxaana idinku jira qorshayaal badan oo gobolkan iyo degaankeenna lagu hormarinayo. Taasna waxay ku imanaysaa markaynu midnimadeennii, wadajirkeennii ilaalino. Ciidamada Somaliland ha guulaysteen, milatariga ha guulaysto, ciidamada booliisku ha jireen. Amniga aynu ka shaqayno, amniga aynu ka shaqayno. Dhammaanteen waa inaynu booliis noqonnaa, waa inaynu guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, inaad la shaqaysaan baanu idinka doonaynaa. Innaguna markaas baanu horumarkiina ka shaqaynaynaa, waddooyinkii ka shaqaynaynaa. Waddadii Oodweyne dhowaan bay bilaamaysaa. Saacad wax ka yar baa Hargeysa iyo Burco loo kala socon doonaa. Horumarkii kalena weysiiyaa. Waa saaran tihiin. Somaliland ha jirto, Somaliland ha guulaysato.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.